Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadeyda meel kasta joogtaan. I hope dhammaantiin ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimxaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintaan Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Kusoo dhawaada channelkayga, waano Naadiya. Dhammaantiin welcome, gacmo furan kusoo dhawaada, insha Allah bidmillaahi karin. Waxaan insha Allah bidmillaahi karin videogan kaga hadlaynaa sida naftaada biil loogu qoro intaadan biilashaada bixin. Okay, xoogaa confuse ma noqoteen? Waxaa jirta kelmad ay dadka dhaqaalaha ku takhasusay ay yidhaahda, taas oo ah naftaada pay garey before aad anything samaysid. Pay yourself first bay kuleeyihiin. Macnaheedu yahay naftaada pay garey, naftaada pay garey intaadan wax kala bixin. For example, kaba soo qaadoo kale, $1000 baa lagu soo diray, $1000 baa mushaharkaaga yahay, $1000 baa, kunkii dollar guriga kiradiisii baad bixisay, biilashii baad bixisay, gaaskii baad bixisay, everything aad u baahnayd gurigaagii baad bixisay. Guri kaba soo qaad kharashkaagii dhan wuxuu noqday $700. 300 baa kuu soo haray. Saddexdii boqol akoonkaagay ku jirtaa. Dukaan baa tagtay, ilaa waxaad ogtahay 300 kugu jirta oo cunuga shaatigaas u baahay walaa ku qurux badan yahay, Maxamed Yare, waad u iibisay. Dhag dukaan restauranteed mugta, war maanta waxna karin kari maayo, bal cunto $40 cunto ama 30 ama whatever baad qaatay, because maskaxdaada waxaa ku jirta $300 ayaa akoonka kugu jirta. Anaa kuu imi, waxaan ku uri, "Sahraay walaal ama Maxamedow walaal, lacag baan u baahanaysi oo 300 baa akoonka ku jirta, $100 baad siisay." De sidaad hadba mallka waad cabaayad soo gad, waxaan soo gad. Aakhirkii bishii markay dhamaatay ama soo dhowday, saddexdii boqol akoonka ku jira meel ay marayn garan maysid, waad yaabaysaa oo suutii 300 ay ku jirtay. Marka dadku saveka markay noqoto oo naftaada aad wax save garaynaysid, usually waxay noqotaa the lastiga, ta ugu dambeysa aynu samayno. Marka hore dhan biilashaynu bixinaa, dadkaynu wax siinaa, banaankaynu cuntada kasoo cunaa, waynu soo raaxaysanaa. Soo maydin arkin marka biilka lagu soo diro dadka Afrika jooga ama meelaha kale jooga, marka biilka lagu soo diro maalintaa waynu baashaallaa. Annaga qurbaha joogna sidoo kale, maalintaanu shaqada soo qaadno, paychecka lagu keeno, waad faraxsanto. Restaurantiga xataa dadka cunta waxaad leedahay, "Maanta waa lay pay gareeyey," oo because lacag baad haysataa oo you know lacagtaad haysatid. Marka dhibaatadu waxay tahay lacagta markii aadan save garaynin, marka ugu horeysa ku timaado, saad u leedahay hadhowto, hadhowto oo 300 baan haysa, hadhow wax save garaynaya, lacagta way dhamaata. Marka iyagu waxay ku noo leeyihiin waa run. Aniga beriga hore layaab bay la noqon jirtay, laakiin berigii dambe waa fahmay. Kaba soo qaad marka $1000 uu ku yimaado oo aad $100 ama 200 ka saartid ood savingkaaga gelisid, waxaa ku sideedii boqol ama toddobadii boqol ama sagaalkii boqol oo kuusoo haray, whatever aad markaa decide garaysid, bes waad isticmaalaysaa, because laakiin already savingkaaga waad samaysatay. How much baa markaa qofka bini aadmiga ee u save garaynaya markay noqoto pay yourself first, markay noqoto naftaada pay garey marka ugu horeysa? Qofka waxay ku xidhantahay dhaqaalaha soo gala, waxay ku xidhantahay biilashiisa. Horta marka ugu horeysa lacag ma save garayn kartid unless aad budget leedood, ogtahay kharashka kusoo geliya iyo kharashka kaa baxaya. Kaba soo qaado kale, anigoo kale hadda waan ogahay kharashka iga baxa. Let me say hadeeroo kale, for example oo kale, $3000 baa bisha mushaharkaygu noqday. Waa ogahay, maadaama aan budget almost 6 sanadood sameynaya budget, waan ogahay bil walba kharashka iga baxa. Waxaan ogahay kharashka iga baxa bil walba oo wax iisoo dhuundhuumanaya maaha. Kordhaca oo kale, hadday sadaqa oo noqoto kale, haddii qof lacag loo ururinay, haddii emergency oo kale, taasoo kale kuma jirto. Laakiin biilasha gurigayga oo reerkaaga ku baxda waad ogtahay. Marka anigu waxaan sameeyo waan aaminsana qofka bini-aadmiga ugu yaraan haddii uu awoodo inuu sameeyo $3000 solay bay mushaharkaygii maanta noqday. Marka gurigayga dhan maanta waxaa 3,000 inaan isku filaysino buu mushaharka yahay, soo maha? Waxaan sameeyaa anigu 20%, 20% dollar every penny oona soo kaso. $3000 maaha, 20%, kunkii waa $200, kunkii kale waa $200, kunkii kalena waa $200, waa $600. Boqol walba waxaan ku yiri waa $20. Marka $20 waa 20% oo incomekii kusoo galay. $600 marka ugu horeyso oo lacagta mushahaar ku timaado, 600 baan ka saaray, waa 20%. Akoon saving oo xaafad kale ku yaala oo aanan inaan u baahdo maha aanan saara, kaasan ku ridaya. Ee 2400 soo hadhay, biilasha gurigeena waxay ku xidhan tahay familigaagu intuu yahay, gurigii, kiradii, cuntadii, caruurtii, banaankii, sadaqadii, But everything, xataa waalidkaagii haddaad Africa lacag u diraysid, dadkeena inta badan lacag bay diraan Afri bil walba ah. Dadna waxay ku xidhantay taas, xataa budgetkaad ku diraysa. Kaba soo qaad lacagtii aan diraynay, lacagtii guriga, cuntadiyadii banaanka, beautygaygii, everything, guriga kharashkii ku baxay oo dhan. Kaba soo qaad waxay noqotay lacagtii aan raba ku xisaabtamay 2600 bayd. Kaba soo qaad everything gurigeeni markaanu kharashkayga wuxuu noqday 2300. Still $300 baa iisoo hadhay. 300-daa markaa go-aanku aniga weeyaan iyo markaa dee gurigii 300-daa ma save garayn karaya oo plan kale aan leeyahay go-aan. Ileen always dadka bini aadmiga ahi waxaa jirta goalal ay leeyihiin oo lacag ku save garaynayaan. Ma vacation baan rabnaa? Ma wax kalaan rabnaa? Ma waxba uma baahnin. 300-daa markaa it's your decisionkaaga, go-aanka adigaa leh. Ma save garayn kartaa? Ma odhan kartaa, "War, 100-kan dollar balan ciyaalka u dhigo, 2-dan boqol haddaanu doono maantaanu iskaga baashaalno"? Marka alreadyna 600-dii dollar waan save garaystay. Marka qofka bini-aadmiga waxaa muhiim marka ugu horeysa tahay inaad budget yeelatay, sababtoo budgetku wuxuu kuu sheegayaa lacagta kusoo gashay iyo lacagta kaa baxda. Haddii aadan budget lahayn oo wixii ku xisaabtanayn, ma garan kartid, lacagna ma save garan kartid, wax kusoo galana ma ogtid. Laakiin markaad ogtahay wixii kusoo gala sidaydoo kale iyo wixii kaa baxaya, den go-aan baad gaadhaysa. Okay, kaba soo qaad 20, 20% waan awoodi waaye, kharashka biilasheediiba aada u badan. Waxaan isku dayayaa markaa 10% inaan save gareeyo. 1000-kii dollar, 100-kii dollar waa $10, kunkii waa $100, kunkii kalena waa 100, kunkii kalena waa 100. Marka 3000-dii oo aniga soo gashay, waxaan sameynayaa $300 baan ka save gareynaya, oo marka ugu horeysa oo akoonkayga lacagta kusoo dhacdo, 300-daa baan ka qaadi, akoonka savingkaygaan dhigi. Maxaa soo hadhay? 2700. 2700 baa isku filaysiinana. Kaba soo qaad kharashkaygiiba aada u badan, waxaanu nahay family kharash badan oo guriga kiradiisi, mortgageki, everything. Kaba soo qaad xataa 10-kii dollar waan awoodi waayey. Waxaan isku dayayaa markaa $5 inaan ka saaro. 5% waa $5. Shantii boqol waa $25, boqolkii waa $50. Waxaan isku dayayaa 3000-dii $50 inaan ka saaro. $5 ma awoodi weyday, taasi waxoogaa wa yeelaadkaan, laakiin yeelkadeeda isku day $2 inaad ka save garaysid. At least isku day inaad wax ka save garaysid wixii kusoo gala. Haddii wixii kusoo gala, gabadhow ama wiilow, kusoo gala bishu markay dhamaato aadan shilis ka save garaysin, khasaaraad ku jirtaa, walaalkay ama walaashayo, sababtoo ah waxaad ku khasbanaanaysaa in emergency wuu imanaya. Qof kasta oo inaga midaba waxbaa emergency baa ku dhacaya, gaarigaa kaa xumaanaya, wax qof lagu soo weydiinaya, qof familygaaba xanuunsanaya, adaa xanuunsan karaa, anything wuxuunbaa kugu dhici kara. Waxaa laga yaabaa xataa korontada, gaaskaas bishan in intii lagugu talagalay in ka badan lagu soo diro. You never know, ma ogaan kartid. Marka haddii aadan 5% save garayn kartid, kharashkaaga isku day inaad yaraysid. Laba masala markaa ku banaan: inaad lacagta kusoo galaysa aada increase ka dhigtid oo sare u qaadid oo lacag ku dartid, oo shaqadii shaqo kale aadid, meelaha kale wax ka raadraadsid, business guriga wuxuun inaad lacagtii kusoo galaysa lacag ka badan aada isku daydid inay kusoo gasho, ood shaqo kale raadsatid, business samaysatay, wuxuun lacagti ama biilasha gurigaaga ah inaad biilal ka goyso. Waxaa jirta biilal badan inaan bixisaa videogayga hor kulaa Allah. Waxbaa jirta aynu u baahnahay iyo waxyaaba aynu rabno. Cablekoo kale uma baahnin, waa waxaynu iska rabno. Aniga cable waxaa igu dambeysay oo aanan bixin years and half. Cable gurigayga ma lihi. Haddana saasa ta habeenay maalin movie waanu daawana, free apps baan haystaa, laakiin hadda waabaan xidhada, way baan u bixin jiray. Marka cablekoo kale waa waxaynu inagu rabno, laakiin waxaynu u baahannahay maaha. Movie waxaan ka daawo, laakiin markaasoo kale haddii biilashaadii ay badan yihiin oodan lacag save garayn karin, haddaad xataa Soomaaliya joogtid, isku day, waxaad tirahdaa, "Okay, maxaan gooyaa?" Haddii laba gabdhood shaqaale guriga kugu joogto, wayba laba gabdhood shaqaale guriga kugu joogtaa, mid lacagteeda save garay. Adigoo isku day gabadha waxyaabihii ay qaban jirtay waxyarna Allah ka dhigay inaad qabatay. Haddii caruurtaadu aanay muhiim ahayn inay private school dhigtaan, raadi guri xaafad fiican deg oo school, public school geli. Haddii waxbarashado kale, anuu kama hadlo waxbarashada, when it comes to waxbarasho, I think wax kastoo aad gelisid faa'iidaad ka qaadaysa, diinta iyo inay waxbarasho, maasha Allah. Laakiin haddaanay necessary ahayn oodan u baahnayn oo kale, khasab maaha. Hadday sidii gabadhii saaxiibtay ahayd oo kale Caruurtoodu three private school bay dhiganayeen. School la geliyo, laakiin sometimes unnecessary way, muhiim aha. Haddaad xaafad fiican degan tahay, haddii iskuullada xaafadaadu fiican yihiin, waybaad public private school lacagtiisa u bixinaysaa? Because private school environmentiga ayay iibinayaan. Marka adigu isxisaabi, ma muhiim baa? Necessary miyaa? Ma u baahan tahay? Laakiin isku day 5, 5% in Allah ka dhigo, war $2na ku dhiga. Lacagtu markay walaalku soo gasho, intaadan wax kala samayn, lacag save gareen. Markaa savingkuna reason ha yeesho. Markaad wax save garaynaysid, reason ha noqoto. Ma emergency baad wax save garayn? Because wax markaad reason wax u save garaynaysid, waxay ku siisaa dhiirigelin, waxay ku siisaa inaad, insha Allah bidmillaahi kariim, isku day any money oo kusoo gala, war $2na Allah ka dhigtee, buuruhu waa dhagxaan uruuray, $2na Allah ka dhigtee, meel gaara kurid intaadan biilashaada bixin oo dibna hadhow ha ugu laaban. Laakiin haddaad sugtid last minuteka, marka biilashaada aad dhammaystirtid, shilin kuma soo garayo. Marka insha Allah bidmillaahi karim, videoga kan is all about naftaada pay garee sida gurigaad u pay garaysa. Biilashooda waynu bixinaa, korontada waynula cararnaa, ma fadhiisa, korontadii baa lagu leeyahay, gurigii baa lagu wayna. Naftaadana biil sii. Tomorrow lacagtaas adiga iskale. Naftan miskiinada oo soo shaqaysay, naftan miskiinada oo waxaan oo dhan kala dabarisa, iyadu wax yaro gadaal ugu noqoto uma baahna. Wax yaroo haddii cunugu xanuunsado, cunugii meel u aado male, adaa hooyadiisa ku imanaya ama aabihiisa. Marka insha Allah bidmillahi karim, aniga siday aan u bartay dareemo, lacagtaydu markay soo dhacdo anigaan ogeyn bay ka tagta akoonkaas. Hadda waxayba iila muuqata waxaana aniguba lahayn. Ilaahay naguma keenay maalinta emergency uu noqdo aan u baahdo, maalintaasi meel weyniga caawisa. Inta kale waxaanan lahayn way halkaas iskaga jirtaa. Lacagta investment laguma samayn karo. Waa lacag maalinta aad u baahatid oo baahi kusoo qabato, intaad ama bankiga aadid ama meel aadid, aada soo qaadan kartid. Insha Allah bidmillaahi kariim, isku day wix kasta oo kusoo gala in aad wax ka dhigatid. Naftaada gaajaha ku noolaan. Ilaahay wuxuu ku siiyey sadaqa ka baxso. Ilaahay wuxuu ku siiyey si fiican uga noola. Ilaahay wuxuu ku siiyey awlaadaada wax ka tar, laakiin adiguna wax dhigo, ha isqadin. Wixii kusoo gala wax ka dhigo. Special rag iyo dumarba, rag iyo dumarba isku mid baynu. Raggu I think gabdhaha dumarka way dhaamaan. Dumarkeena waxay naga dhaadhacsan gabadh baatay lacag uma baahna, dumar baatay. Laakiin you are meel kasta aad joogto adduunyada, Ilaahay waxa adduunka kala marinaya waa dumar, waxa horumar gaadhay waa dumar, waxa businessyada haysta waa dumar, waxa kambaniyada waaweyn u shaqeynaya waa dumar. Markaa sidee baynu caruurtii aad dhashay iyo noloshii aad wax uga qabsan kartaa haddaadan lacag haysan? Haddii inuu qofku lacag badan soo gashona muhiim ah, walaalo, iyo inaan ku focus garayn qofka lacagta soo gasha. Yes, lacag badan hadday kusoo gasho waxbaad ka save garayn kartaa, laakiin waxaad ogataa $10 haddii aadan manage garayn karin, $10,000na ma manage garayn kartid. 10-ka kuna meel ay ka baxaan ma garan kartid. Marka insha Allah bidmillaahi kariin, haddii wax su-aal aad qabtid, insha Allah bidmillaahi kariin, commentiga kusoo qor. Fadlan waxaan idinka codsanayaa like-ta saara, videoga xaqiisa siiya, like-ta saara. Insha Allah bidmillahi kariin, until next time, khayr ayaa idin rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum dhammaantiina, waa mahadsantiin, jazaaka Allah khayr. Soo dhawaada again. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.